La baxda marka dhibaatooyin badan ay niiga sheekaysa. Dhibaatooyinkaasna mar kamida aniga magaceyga ma sheegin oo ninkeygii horaa i rafaadiyey maysa oranin. Waxayna igu tiri anoo qalan baa baxay tiri oo soo shaqaystay, anoo qalan baa gurigana ujeedan anaa dhigtay, wanaa shaqaysta, cid ibiishana ma lahanay tiri. Way inkirtay waxaas dhan, way soo inkirtay. Okay, god dheer ii qoda marka aniga magaceena ma sheegin. Godka in aniga ku dhacaa la rabay, hanad ahaana ku dhaco. Hadda hanad musiibadaha ku dhaca godka ma xumee, intuu godka soo geli karaa? Caan ma ahan, youtuber ma ahan, tiktoker ma ahan, nin la oran karo waryaa kaale gabadha ilmaha qalan oo shaqaysta oo biil aada siinin oo gurina adugu dhigin maxaa waa nin lasoo dhihi kara ma ahayn. Shacabkan shacab xanuunsan waa, way carareen. Naamcadno adi maalin walba gurigaa lagu horbadashaa, maalin walba nolol qurux badan soo gudbisaa. Walaashaa sidee ku dhacday in ay u weyso cunugeeda diaper? Sidee ku dhacday walaashaa inay iyadoo caloosha ka qalan ay u shaqayso? Cadna waa soo carartay, video gaabanay soo duubtay marka waa meesha buuqa dhan ka dhalan doono. Video nii soo duubtay waxayna tiri: "Niyow, aniga ma ahayn ninka ay haysato ee waa ninkii furay ayay haystaa, ani ima haystay," tiri Amiira. Xasuusnaa videogii dhalashada Amiira, ani hal mar kamid ah magaceyga maysa sheegin. Amiiraa la hadlay, waa wacay, saamaad go'aansateen adaadii walaashaa niyo waa daalantay dhahday. Ani ciwaankeyga soo fiiri, magacaada ma ku xusa? Maya. Ani ma aad wax kaa sheega? Maya. Okay dhab anaa jawaab weyn. Ani ciwaankeyga soo fiiri, magacaada ma ku xusa? Maya. Ani ma aad wax kaa sheega? Maya. Okay dhab anaa jawaab iga suga iri marka anaa jawaab fiican ii siinaye, jawaab iga suga. Iskama waalin. Wiil xawaalada Taaj heestaa wacday, waxaa idhi: "Niyo, ii soo dira bishii December bes oo ii dhashay bes iga soo bilaab, ii soo dir." Every penny aan u diray Amiira, wuu ii soo diray. Waa meesha waxaa iyada keenay oo adinkani hor keena waaye, meeshaan waaye. Markii biilkiiaan usoo dhigay December, waa maalintuu ii dhashay, lacagtii 5,000 lagu qalay waa tanaa, anaa bixiyey. Waa mas-uuliyad iga saaran waaye oo ku khaldamay inaan cunugii waxaas horta soo meel dhigo. Dhibkaa dhan ma dhici lahayn haddaas ka aamusi lahaa waagaa. Ma aamusin. Bil walba step by step, step by step, step by step inaya Asiim. Maalintii qeylada furtay, 12 bilood, 18,000 oo doolar lacaga xisaab ah aana ku jirin intay kaararkii isticmaalaysa. Kaararkii markaasaa ka xirta aniga. Maalintii ay dhahday cunuga xabar lama siiyo ee canina ay dhahday ninkii waalnaayo xaasidka ahaa ay ka sheeganaysa, ani ma ahan cidda adin calooshaaba ka xirtaba. December, January, February, March, May, June, July, August, September, August, adiga 12-ka bilo Asiim jiray, 18,000 door lacag ah ayaa aniga Snapkeyga cadeen ah oo rasiidadii ah ayaan u soo dhigay Amiira. Niyo anima khaldanahay? Maya. Shacabkii way iga carareen, waxay dhaheen: "Niyo, aabo garab waayaa tahay, naagta ayadaa waalan." Ayadii u daateen marka. Ayada habeenkii waan la heshiisiyey, way iga dacwootay, ciddeeda igu dacweysay ku jireen bes. 4 saacadood waa ka daliilgareeyey, waa heshiinay. Lacagtii biilkii waa 200, 600 ugu diray, 800 sidaa ugu diray. Waa heshiinay, waa raaligelin. Wada weligii iyo Allahay ayada ku dhahay wiilkaas aniga ma dhalin, ilmo dambe Allah ima qaado. Asiimne 4 bil hadda 5 sanad wuxuu noqonayaa bisha 12aad. Adiga waa 4 sano iyo 6 bil almost. 4 sano iyo 6 biloodne hal bil oo biilaan ahaa waxaa ka jirta labadaas bil. Sababtay u diidana guuri isku diyaarinaysay oo ninka wuxuu ku yiri umalaynaa ninkan biilkiisa marna naga dhaaf. Labada bilna aabbaheeda ugu diray, caddeyn ahayaa. So one day Asiim biilaan ma noqon. Ilaah iga xanaajiye, maxaana sukee soo celiya after 3 years. Marka maanta waa Isniin, Arbacadii aniga iyada wada hadalnay, wanaag ku wada hadalnay oo dhar ciidu wiilkaada rabaa bay igu tiri, ciidiyaan u diray. Hadda ka horna waa kala hadlay, cunugan YouTube-ka dhigayso ee ka oysiinaysa, prank-kii ku samaynaysa ka daa. Ani dadkan waxba igama gelin hadday dhahaan ta cunugiisa ma biishayo, cunuga inaa biishay Ilaah waa ii jeeda, adigna ogtahay daas aanu muhiime ee cunugaa bas ooyinta ka daa, cunugan ooyinta ka daa. Hadalku ka soo daahay, dhakhtar u baahan yahay, waa iga diid inaan kaxeeyo oo soo daaweeyo.
Waa iga diiday ee bes ka dhaaf ooyintan iyo prankigan. Mara xaar gacanta u mariso, maraa mall dhex istaajiso, aa mallka ugu dhex dhuumata ka oysiiso, mar naag difacaada cunuga darbeyso, feeraha ka darbeyso. Cunuga rafaad uma rabo, lacag intaa rabtana kugu siiyaa ee ka daa. Shalay markaa u dira ciiddii meesha ka sugaayay, dharkaana u gada cunugaada iyo cunugaada waa kana la hadal. Cunugii wax liisoo sheergelay oo ooynayo ayadoo is suuxis wanaagaa ula hadlay. Waxaan dhahay, nin cunugaa maa ooyinta ka daysa? Horena waa kaala hadlay, ooyintaana cunugaa ku weydis maa ka daysa abaayo? Waa saqiire, haddaba hadal noo bilow inuu hadlee, maa ka daysid ooyinta? Waxay dhahday, niyow cirka aad dhulka aad soo qaawanaa soo dhigaya daaro hayo ayaa iri. Aabbaheedaa la hadlay. Aabbaheed wuxuu dhahay, qurbaa la joogaa, qurbana gabar iyo oday ciyaalba yac lama dhihi karo dhaaniyo, bas waa anaas ka dhicinaya iri. Marka magarata markaas nin odayo sacada iyo nin jareer weynaa soo guursaday gabadhan, ma garateen? Kadib ani iyada waa isfahnay. Hargeysaa joogay. June 2018 ayaa ismeersan. Gabadhan si qiimo leh ayaa u guursaday. Laba nin iska dhaafay, 10 nin kusoo furta, dhib malahan, adaa kaa helay qofinaada ku jeclaadaba ninkii iga horey, dhib malahan, ee hore u soconeynaa. Sidaa ku heshiinay, sidaa isu guursanay. Marka waxaan ku yidhi, meherkooba dhacaye, guri noo raadi aan degno. Markaas Amiiro weli gabdhaha abtiga ahay ay la degantay. Wallahi 4 biloodaa ilmaba ka badantaa u malaynaa ku dambaaba ma rabo, cabaar bay la deganeed. Kadib Amiira meherkiina markuu dhacay, ani Nairobi baa iskaga soo laabtay. Nairobi baa joogay. Guri noo soo raadaya eri, gurigii soo heshay. Markaas dhismaha la dhameeyey, agentiya u tagtay. Soomaali waa laga diiday, qof Soomaaliya kama ijaarinay dheheen. So waxay watay sharcigaa soo dir, sharcigaa ku ijaarinaynaa. Diyaar waa, sharciga waa u diray. Adiga islaan fiicanaa nagu soo aado, agent fiican guriga ayadaa lahayd. Guriga sidii nooga ijaartay, laakiin waxay dhahdeen, niyow gurigan haddaada dhameeyo inaa ogtii kala maaqan. Maleeshiya waddan muslima waaye, waa Soomaalidoo kale. Guryaha marka la dhameeyo quraansaar waxbay u balansadaan. So gurigan quraansaara aa u dhiman, kadib furaa waan idin siinayaa ee iska suga. Dhaan kuma sugi karaa ee ka hore waa ku imaanaya inta gurigaada sugaysid. Haye tiri, ii imaam. Waan u imid. Guriguna guri kheyr qaban ahayn. Waxaa ku ogaadaba airportkii Malaysia markii guursa kasoo degaaba stress lagu furo, buuq, lacag badanaa watay. Qaladka ayagana waxay sameeyeen, waxay diyaaraddan waxaa raacay la yidhahda Ethiopian Airline. Marka diyaarad walba waddan walba markay aadaysa ka degaysid, xaansheer lagu dhiibo waayo ku qoran sharciyaasha oo ah haddaad dahab badan wadato, haddii aad wadato lacag badan, waxaa waa inaad declare ku sameysay. Declare waxaa laga wadaa waxaana lacagaan wataa, waxaana dahabaa wataa, anaa iskale, cidna kaa qaadan mayso. Declare wax lala ku sameynaya bis inaad sheegtay laakiin waa muhiim. Miyan waxaan ma sheegin gabadhan dahabaa u waday iyo lacag badan waa wati. Boorsayadaa jiidanaya lidhaaniyo xagga geli, scan ku sameynaynaa. Scankay ku sameeyeen, meesha laga sii baxaya airportka. Okay dhaniyo, dib u noqo, waxaanaga haynayno lacagtani, dahabkan meel building hebel aad ka soo qaada xaanshi declaration. Xaanshida waxay ugu qaadatay 4 saacadood inaa airportka iskaga daba wareego. Airportkii ugu imaada gabadhan, waxay Ilaahay iga soo qaaday. Airportkii igu timid, waxaa soo raacay cadno Amiira oo la socoto iyo wiil la dhashay Asad Xaajiyo. Magaciisa ma kari karo, mana aqaana umaleyna magaciisa, daaba ilooba saas leeyahay, laakiin Asad Xaajiyo la dhashay. Xaajiyo waa curudkooda. Waa wiilkaasaa gaari watay, uu noo imaaday, meesha naga soo qaaday. Airbnb kala kacsan oo fiican oo dhaatan ku yaala iska degnay. Ani ilmaheeda u geynay. Gabadhii meesha ku kulannay, waa kulankeena isu kii horreeyay aniyo Amiira meesha ku kulannay. Marka Amiira waa u imid, waa xaaskii, aniga xaaskii tahay, anaa mehersaday, anaa mas-uulka ah. Marka waxaa ogaaday Amiira dhakhtar inay u baahan tahay, dhakhtar weliba deg deg ah oo weyn inay u baahan tahay ogaaday. Iyadoo fadhiga jiifta habeen, fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw, walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan? Marka dad badan aan fahmi karin, dabagur waa qof jiifo aad isleedahay ka qaada advantage mase as leedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu daba gurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa.
Ha garaaca Muxamed, waa naagtiisa, ha edebsado, soo raba u yeelo. Amiiradina wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay magaalada ina arrintan gashay. Sidee culummada ugu soo sheegtay iyo Cadna wuxuu u xirxiray Saxaaf. Saxaaf ayaa wuxuu xirayaa Cadna. Midda anaa la yaa wuxuu ku xirxiray waxaa weeye, waxaad laga sheegi kara ma ahan. Badnana Soomaalida ma yaqaanaan, dadka activeka mooye horumarka leh oo dadka dee wadamaka horumarka joogaan ka wadaa. Waxaa jirto xarga la isticmaalo markay dumarka ninkii naatis qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaalayaan, xarga laisku xiraa jirto. Dadka romantic-ga garan kara bes. Ninkan xargaas wuxuu usoo gatay qoftan bes inuu ku garaaco. Xargiyuu ku xirxirtay. Sidee wadaadada igu dacweysay? Musqushu dhex siixiya Adna. Dad waxaa arki jiray carruurta markay yaryihiin cagaarshowa ku dhacay iyo ma socon karaan iyo dadka madax laga gubiyo ma arki jirteen iyo caloosha laga sarsarayo. Qoftan xabadkeedii, naasaheedii, dhabarkeedii dhan wada dab waay, wuu wada gubay. Yaa sameynaya? Saxaafiyo ku sameynaya Cadna, waa naagtiisa, anaga waxba nagama gelin ee qisadii ku jirtaa. Marka Amiiro banaanka usoo tuuray, Amiiro way la soo hadashay, nin dhibkan ay ugu dhacay dhahday.